Hal customer oo aad ceshitid inuu la mid yahay inaad samayn kartid suuragalnimo ah ilaa afar sales oo dheeriya. Sidaa darteed weligaa ha inkirin, haba yaraadaan hadday doonaan, afar ha ahaadaan, four, five, 20, 1,500, waxay doonaan ahaadaan, xanaanee, hoos u fiiri. Waa haddaad koboc raadinaysid wey. Kobocu tiro ma aha. Aan ku soo celiyo: in la weynaado, lacag tiro badan la sameeyo, uma baahnid inaad qofka ugu tirada badan noqoto. Let me give you an example. Suuqa telefoonada adduunka ilaa 70, 75% Android ayaa haysta, Samsung ha u weynaato. Apple waxay ku leedahay suuqa dhowr iyo toban, 15 mise 18% global smartphone ayay ku leedahay, laakiin Apple waxay qaadataa
over 55%
global smartphone profitka ayadaa qaadata. 15% inaad meel ku yeelatid iyo 18 iyo 20, laakiin 70% ama 80 faa'iidada adduunyada ka imaanaysa adigu aad qaadatid, hadday suuragal tahay, then it's not tirada aad haysatid iyo kunka qof iyo wax la mida maaha. Hala yar oo si fiican loo xanaaneeyey oo loyal ah oo aad ku xisaabtamaysid aad iyo aad u muhiim yahay. Marka markaad eegtid qaybtaas customerska oo aad fiirisid, fiiri, si fiican u fiiri graphkan, hal mar ila fiiri. It's interesting. Suuragalnimada customerskaaga jira inaad wax ka gadid 60 to 70% ayay ka badan yihiin qof cusub inaad wax ka iibisid. So that means haddaad fiirisid, 5 to 20% probability aad haysataa inaad ka iibisid. Markaa laba tirsood, more than 35 times, fiir, 35 jeer ka badan ayaa suuragal ah macaamiil hore wax kaaga gaday inaad mar labaad wax ka gadid intii aad raadin lahayd mid cusub. So this is totally different dynamic waay, perspective kale waay, aragti kale waay. Maxaad raadisaa haddaad ku khasaarsan tahay ama aadan ceshan karin kaagii halkan jooga? So it's interesting inaad fiirisid macaamiishada jaamacadaha Sima, Jamhuuriya, muxuu ahaa, Zamzam, ardaya u joogta, laakiin every year maxaa lagu dadaalaa? Marketingaa la sameeyaa, gobolladaa la aadaa, howlo tira badanaa la qaada. Again, that's useless haddii ardaydii hore joogtay ay cabanayaan ama aan la xanaanaynaynin ama wamaa ilaa dalik. So sax maaha? The same, equally the same, meel kasta markaa fiiriso. So qodobka saddexaad ee best practice waa maxay? Marka ganacsigu waa inuu isu diyaariyaa isbedelada suuqa ka dhacaya. Waa inaad diyaar u noqotaa. Indhaha fur. Saan ahaan jirnaa wajadnaa aabaa'ana ma soconayso. EVC ayaan haysanay muddo, E Dahab ayaa yimid, E Besa aad arkaysa hadda. Iidan iska socoto meesha may ku ekaan doontaa talo? No. Reer EVC iyo Hormuud meeshii ay joogeen 4 sano ka hor, aragtidii ay qabeen tiimka marketingka, maamulka sare, istaraatiijiyada u dejisnayd, ma sideeday ahaanaysaa mise waa inay isbedeshaa? It should. Otherwise ma soconayso, suuqan kuma sii jiri karaan. So waxyaabaha ugu muhiimsan waa maxay marka? Directionka inaad bedeli kartid ganacsigaaga. Directionka ganacsigaaga aad bedeli kartid muxuu noqon karaa? Mataqaanaa ganacsigii aad bilowday ee muhiimka kuu ahaa eed shalay jeclayd inaad intaad joojisid gebigaaba ganacsi kala aadid? Way ka mid tahay. Kill your baby, cunugaagaa dilaysaa, qad qoortaa ka jirtid. Ninkii dhuxusha soo dejinayay isagoo yaanya ka ganacsanaya arkaysa. Why? Because the market demands, suuqaa raba. Waxaan arki doonaa waxyaaba aad la yaabi doontoodan filaynin oo directionka kambaniyada marka la fiiriyo, meesha ay ku bilaabeen, siday ahaayeen iyo maanta meeshay joogaan inay aad u kala duwan yihiin.